Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo ku saabsan la dagaalanka qaadka kontrabaanka ah ee badaha iyo berigaba laga soo geliyey magaalada Muqdisho, oo sida hadda kaamirooyinkiina ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharciga lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey, oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac. Qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo 3 eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey, doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Haddaysan soo marin qaadka, hadduusan soo marin oo aan oggolaansho dawladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobane. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifaddii iyo sharcigii soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso $20,000 ama $30,000 qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantidii dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin, inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, bulshadan caafimaadkeeda idinkaa qayb ka qaadan kare, ka shaqeeya caafimaadkeeda, ka shaqeeya nabaddeedii. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay ma lah, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsato ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dowladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifada dowladda, sifa sharciga ku soo galin, lagama aqbali doono. Waana mahadsantihiin, insha Allah.
Waxaad tiri qaadka.